War-saxaafadeed ka soo baxay xafiiska madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi oo nuqul ka midi soo gaadhay xafiiska warqabadka Gobonimo TV ayaa waxa u dhignaa sida tan. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi waxa uu wareegta madaxweyne xilka kaga qaadaya guddoomiyihii hore gobolka Sanaag Maxamed Cilmi Xuseen. Mudane, sida aad la socoto, xilka qaranka ayay dabcigiisa tahay inuu meerta noqdo oo hadba loo igmado ciddii hanan karta. Sidaa darteed waxaan gartay in laga bilaabo taariikhda maanta aan kaa qaado xilkii aad haysay. Waxaan kaaga mahad celinayaa muddadii aad haysay xilka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Ujeeddo magacaabid. Markaan arkay dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland qodobka 90aad, markaan arkay aqoontiisa, kartidiisa iyo waayo aragnimadiisa, markaan ku qancay inuu hanan karo mas-uuliyadda ka dhalanaysa xilkan, markaan sameeyey la tashi, waxaan go'aansaday in Axmed Cabdi Muuse Warsame laga bilaabo taariikhda maanta uu ahaado guddoomiyaha gobolka Sanaaga Jamhuuriyadda Somaliland. War-saxaafadeedkan waxaa ku saxeexnaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi.